Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa ku duwanaynaa caaba trade recapkii aan sameyn jirnay isbuuclaha. Wiigan resultigii aan kala kulanay suuqa 13-kii ilaa 17-kii January sanada 2025, maalintii Isniinta ilaa maalintii Jimcaha tradeyadii aan qaadanay. Inkastoo 2 maalmood aan wiigaas wax trade ah aan qaadan oo aan safaro iyo ku jiray, maalintii Isniinta iyo maalintii Talaadada wax trade amaanu qaadan. Arbacadii, Khamiistii ilaa Jimcihii maalmahaasaan trade gareyneynay. Maalmahaasna waxaan qabanay 14%, 14% baan qabanay, annagoo isticmaalayna keliya one pair. Pairkaasna waa EU ama Euro USD. Euro USD keliya ayaan trade gareynaa, ayada ayaana ka qabanay 14%. Waana isla arki doonaa entryada iyo dhammaan tradeska aan qaadanay. Afar trade keliya ayaan qaadanay. All tradeskaas, afartaas tradena waa win gareynay oo wiigaas wax khasaare ah maynu arag. Qofkiina la qaadan lahaa tradeyada, runtii ardayda mentorshipka tradeyadaas dhammaan si free ayay nagula qaateen, waliba ardada courseka dhameysay. Waxaan ku xiriirin doonaa percentageka aan qabanay iyo qofku hadduu akoomadan afarta ah mid kamid a haysan lahaa lacagta uu sameyn lahaa. Tusaale, qofka haysan lahaa akoon 15,000 shirkadda FundedNext keliya bixisa 15K. Akoon 15,000 qofka hadduu haysan lahaa, 14 percentage aan qabanay wuxuu ka sameyn lahaa $2,100 lacag ah. Sidoo kale hadduu haysan lahaa akoon 25,000 wuxuu ka sameyn lahaa $3,500. Akoon 50,000 ahna qofku hadduu haysan lahaa wuxuu ka sameyn lahaa lacag dhan $7,000. Sidoo kale hadduu akoon 100,000 uu haysan lahaa, qofkaas wuxuu ka sameyn lahaa $14,000 keliya isagoo sameynaya one week, one week keliya isagoo sameynaya. Weliba weegaas aan ka trade gareynay 3 maalmood keliya aan trade gareynay. Waana arki doonaa maalmaha iyo tradeyada aan qaadanay. Runtii percentagekaas buu qofku akoonkiisa ku dari lahaa hadduu 15,000 ahaan lahaa ilaa akoon 100,000 ah. Afartaas trade bay dadku u badan yihiin, waliba akoomadan 15-ka ilaa 20-ka kun ah. Oraahda aan inta badan isticmaalno waxaa weeye: "Barashadaada maanta waa hantidaada berri." Qofku hadduu maanta barto xirfadan forex, runtii waa xirfad berri ka saari doonta shaqaalanimada, uusan cid dambe u shaqeyn doonin. Let's see that tradeski haddaan isla eegno. I'm telling you, waxaan kuu sheegayo. Qof walbana wuu nala qaadan karaa fursadahan. Qof walba oo daneynaya live tradeska inuu nala qaato wuxuu kusoo biiri karaa Telegramka muuqaalkan linkiisa hoostiisa yaal, akademiyadda Bidhaan FX. Tradeyada aan qaadanay haddaan isla eegno wiigii hadda lasoo dhaafay ee aan ka sheekeynaynay, runtii wiigan fursado badan baa maalinta Isniinta iyo Talaadada baxay. Pairka aan trade gareyna waa Euro USD. Maalintii Isniinta iyo maalintii Talaadada ma trade gareyneyn. Wiigaa hadda dhammaada waxaan tradingka bilaabay maalintii Arbacadaan bilaabay. Haddaba Arbacadii, maalinta Arbacada labadaas fursadood baa qaadanay, waliba si live ah u qaadanay labadaas fursadood. Sidoo kale Arbacada waxaa jiray newskii weynaa ee CPI-ga. Sababta aan ku qaadanay iyo entryna meesha uu ahaa aan eegno. Let's see, aan idin tuso. Aan idin tuso maalinta Arbacada watan. Fursadan baa noo baxday London. Sidaan horeyba idinku sheegay muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyay YouTube-ka aan sida freega usoo dhigayay, laba qaab baa u trade gareynaa ama laba scenario baa trade gareynaa. Scenariona waa pullback, scenariona waa continuation. Waxaa aragnaa in uu suuqu noogu socday bullish trend. Fursadda aan London helnay waxay ahayd maalintii Arbacada. 15 minute external swing high baa haysanaa. 1 minute markuu suuqa London uu furmay, waxaan sugaynay inuu MSS inoo dhaco. MSS baa inoo dhacay, A to B daasaa baxday. Waxaa lagu soo laabtay discount, waxaa lagu soo laabtay premiumkeenii. Sidoo kale waxaa lanoo yimi Ama point of interest, meesha aan rabnay inaan trade-ka aan ka galno. Runtii fursadaas waa ka faa'iideysanay. SL keeduna 6 pip buu ahaa, 3% baa ka qabanay. Percentage markaas halkaasuu ka muuqda, ina aragtaan baa rajeynaya. Fursadaas markaan qaadanay, waxaan kaloo sugaynay tradekii buyga ahaa oo continuationka ahaa, maadaama A to B daan soo dhacday, lasoo discount gareeyay. Waxaan rabnay lasoo premiumkii la tegay, discountkii la yimi, waxaan ka raadinaynaa fursad buy ah. Liquidity asaa loo qaaday. Markaa newskii CPI ayaa soo dhowaa, sidoo kale MSS baa inoo dhacay. Fursaddan halkaasaan dhiganay buy stop, 5% baa ka qabana. Si live baan wada qaadanay aniga iyo ardayduba. Fursaddan 5% baa ka qabanay. Percentage halkaas aan ka arki karnaa, areadaas ka arki karnaa percentage areadaas aan falaarta kugu fiiqay. 5% baa ka qabanay fursaddan tradekaas. Runtii 1 minute candle keliya inuu ku siiyo, 1 minute baa entry ku qaadanaa, 1 minute baa joognaa. 1 minute inuu ku siiyo runtii maalintaadaas waxaad suuqa ka rabtay waa wax cajiib ah oo weliba kugu siiyo aqoon aysan ahayn, nasiib aysan ahayn, waa wax cajiiba runtii. Fursadaas labaad haddaan Arbacada qaadanay, maalintaas maalin noo qurux badan bay ahayd. Keliya qofka markaas akoon furan lahaa 3% ka nala qaadan lahaa London, NY na 5% ka nala qaadan lahaa. Runtii 8% saasuu ku haystaa, 8% oo akoomada phase one lagu dhaafo saasuu ku haystaa. Maalintaasuu dhaafi lahaaba phase one. Second day, maalintaas inoo xigtay waxay ahayd maalintii Khamiista. Wiigii hadda lasoo dhaafayna lacagta euro USD bullish trend bay ku socotay. Keliya fursado gaagaaban baa ka raadinaynay sellka. Asian high baa lanoo qaaday maalintii Khamiista. Asian high haddii lanoo qaaday, waxaa sugeynay inuu inoo dhaco MSS. Liquidity sidoo kale waa la qaaday. MSS baa inoo dhacay. MSS hadduu inoo dhacay, A to B daa soo dhacday. A to B daas A to B daa soo dhacday. Order blockgaasaan kasoo galnay ama entry order block baa ka qaadanaa inta badan. OB gaas baan dhiganay, sell limit baan dhiganay. SL ka wuxuu noo ahaa 4.8, adoo around 5 pip buu inoo ahaa. 3% baa isna ka qabana, 3%. Labadii trade hore 8% bay ahaayeen, 3% kan ku dar, 11% baa halkaa ku haysanaa in only 2 days. Sidoo kale fursadaas London baan helnay, New Yorkna sidoo kale entry baan sugaynay. New York, isla New Yorkna runtii fursadda continuationka ahayd baan ka faa'iideysanay. Waxaa lanoo joogaa area of demand zone ah. Liquidity-gaas inoo qaaday halkaas, MSS kaas inoo dhacay. MSS kaas markuu inoo dhacay, waxaan sugaynay order block in lagu soo laabto si aan fursadda buyga u qaadano. Tradeyadan oo kale waa jeclahay runtii, waa high probability. MSS baa inoo dhacay, order blockgana waa lagu soo laabtay. Halkaas baa ka buy gareynay, buy limit baa xaggaa dhiganay. Runtii targetkeenina si qurux badan baa loogu dhacay, si qurux badan baa loogu dhacay targetkeeni. Halkaas ka arag, percentage aan ka qabanay waa 3%. 11 baa haysanay. 3% haddii lagu darana waa 14%. Haddaba 14% aan wiigaas qabanay keliya waxaan ku qabanay Arbaca iyo Khamiis. Labadii maalmood oo hore wiiga waan mashquulsanaa. Arbacadii Khamiistii baan trade gareynay. Sidoo kale Jimcadii wax fursad ah London waa weynay, wax fursad ah suuqa wuuna siin waayey, wax fursad ah suuqa wuuna siin waayey. New York baa sidoo kale fursad ka raadinaynay. New York fursad waan ka helnay, laakiin fursadii nooguma soo noqon meeshii aan ka sugeynay.
Order blockgana ka sugan MSS-ka markuu dhacay, tradeka fair value gapkaasaa la ixtiraamay oo laga noqda. Fair value gapkaas baa laga noqda. Annaguna halkaas kama galna tradeyada ee halkaas baa ka suganayna fursadeena. Order blockgaas SL-keenuna 7 pip buu ahaa. Halkaasaan dhiganay buy limit, halkaasaan dhiganay buy limit. Ardadana waa usoo sheegay halkaa buy limit dhigtaan idhi. Marka fursadda looma furin. Markii laga sara maray drawing liquidity, markii laga sara marayna waxaan idhi buy limitka hal iska qaada, waayo suuqu almost targetkeenii wuu ku dhacaa, targetkeenii wuu ku dhacaa. Maalintaas fursadaasna saasay nagu seegtay, laakiin alxamdulilah wiiga oo dhan 14% baa up nahay. 14%, 14% inaad only 2 days aad ku sameysid, runtii weliba aad ka sameysid one pair keliya, waxay ku tusinaysaa khibradda aan u leenahay suuqan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeeni caawa. Inoo iyo wiig qurux badan baa inoo rajeynaya. Asalaamullahi calaykum.